Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid oo saacadihii lasoo dhaafay ku sugnaa degmada Cabudwaaq ayaa maanta sameeyay xarig jar iyo kormeer mashaariic kala duwan oo Galmudug ka wada degmada Cabudwaaq. Mashaariicdan isugu jira xarig jarka warshada Galmudug ugu weyn ee oksijiinka, dhismaha saldhigga booliska oo meel gabagaba ah maraya, iyo dhismaha suuqa weyn ee xoolaha degmada Cabudwaaq oo ah mid si casri ah loo dhisay ayaa madaxweyne ku-xigeenka dhammaan kormeer iyo xarig jar ku sameeyay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ugu horeyn xarigga ka jara mashruuca ugu weyn ee warshada oksijiinka Galmudug, taasoo laga hirgeliyay magaalada, iyadoona halkaas ay kusoo dhaweeyeen howlwadeenada xarunta. Waxaa warbixin ka siiyay madaxweyne ku-xigeenka warshadan Daxkiin oo ka mid ah howlwadeenada wasaaradda caafimaadka.
Mudane madaxweyne, maanta si aad noogu timid waxaad halkaa noogu xarig jartay warshaddii maaragtay oksijiinka oo ah warshad muhiim u ah bulshada maaragtay Galmudug guud ahaan. Ma ahan degmadan Cawdaq keliya capacity waxay u leedahay inay supply galayso degmooyinka dhan Galmudug, qaybaha maaragtay muxuu ahayd kala duwan ee degmooyinka dariska lahaa degmada Cawdaq.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaa dhankiisa ka hadlay oo sheegay muhiimadda ay Galmudug u leedahay warshadan.
Qarash ka badan $1 milyan ayaan warshadan gelinay. Farxadda ii tahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan xarig jarka warshadda oxygenka Galmudug ama Galmudug Oxygen Plant, oo warshad weyn oo qarash badan lagu bixiyey, wax badanna u tari doonta Galmudug. Warshadan capacity-geedu waa 50,000 oo liitar maalintii ama 50 cylinder, 30 ilaa iyo 50 cylinder way soo saari kartaa, taasoo lagu supply garan karo guud ahaan Galmudug. Intaan ka warqabo, qarash ka badan $1 milyan ayaan warshadan gelinay. Ujeedadan u gelinay waxay ahayd dhacdooyin badan oo xanuun badan oo oxygen dartiis ay dad u dhinteen, gaar ahaan kuwa dhaawacya oo aan saarnay diyaaradda aan saarnay aan u weynay oxygenkii lagu qaadi lahaa, xilligii Covidka oo dad badan ay oxygen la-aan u dhinteen, iyo hadda oo dhalmada iyo mataqaanaa qeybaha kale ee caafimaadka loo isticmaalo. Mashruucan waxaa sahan u ahaa ama hirgelintiisa ugu weyn ka qayb qaatay ama fuliyey waa xukuumaddan Daldhis ee uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Intaas kadib madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa booqday halka ka socda saldhigga booliska degmada Cabudwaaq, kaas oo maamulku si casri ah u dhisay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale booqday halka uu ka socdo mashruuca weyn ee suuqa xoolaha oo noqonaya mid deegaano badan oo Galmudug ah bulshadu ay ka faa'iideysan karaan. Booqashada kadib ayaa waxaa halkaa warbixin ku siiyay madaxweyne ku-xigeenka mashruucan gudoomiyaha degmada Cabudwaaq Muxiidiin Aadan Weli.
Xarig baa lagu xiraa geedo, way ka baxsadaan. Hadda meeshaan irid laga soo galay iyo mid laga baxo unbay leedahay. Xoolihii xataa markii habeenkii wixii la gadan waayo iyo wixii la gataba meeshay ku hooyan lahaayeen waa u diyaarsan tahay. Farmasigii lagala socon lahaa yani daawadooda iyo caafimaadkoodana iyadana waa sidoo kale. Waa dhul aad u weyn oo ku filan oo la dhihi karo maaragtay reemiyigu say usoo socdaan xoolahooda inuu ka baxsado. Dowladduna hadhowta waxay noqon doontaa meel ay ka koontaroosho canshuurta, maadaama iska baahday oo neefka la gatay iyo neefka jooga iyo wax la kala gartaaba aysan jirin.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in mashruucan ay Galmudug ugu talagashay inay ka faa'iideystaan bulshada magaalada Cabudwaaq iyo deegaanada ku xeeran.
Suuq weyn oo sidaan oo kale oo heer caalami ah oo caafimaadkiisii leh oo biyihiisii leh oo wax walba leh aad bay muhiim u tahay. Waxay ka qayb qaadanaysaa kobcinta dhaqaalaha. Ilaahay hadduu yidhaahdo, qorshaha waxaa noogu jirta maxjarkii mataqaanaa xoolahaas caafimaadkooda lagu hubinaya, isagana inaan ka hirgelinno Caabudwaaq, si xoolaha halkan uga dhoofa ay toos u aadaan Boosaaso, markabkana loo saaro. Gobolkan haddii xoolo keliya lagu yaqaanay, hadda waxaa ku soo siyaaday beero, dadkuna tabcashadii beeraha ayay bilaabeen. Dowladda Galmudugna waxay kala shaqaysaa in qofkii dhul keensada dalagana la siiyo, tababarkana la siiyo, cagaftana loogu daro oo loo falo. Marka dadka reer Caabudwaaq waxaan mataqaana ugu baaqayaa inay difaacdaan hantidan, inay ilaalsadaan, inaysan hantidan ka dayacamin. Waa dan guud. Maamulka degmada Caabudwaaq ayaa wakiil uga ah dowladda. Ilaahay hadduu yidhahdo, xarig jarkiisa waxaa imaan doona madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa si officially ah u xarig jari doona. Annagu hadda kormeer ayaan ku nahay iyo siday shaqada u socoto.
Qays Bashiir Cismaan, warbaahinta qaranka, degmada Cabudwaaq.